Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Guddida, guddoomiyaha guddida joogtada, xubnaha guddida joogtada guurtida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsana maanta idiin imaado. Ana waxaan filayay oo de qof shaqaale dowladan ahayo in wax laga weydiiyo waa wax dastuuriya. Diyaar baanu ahay tii tamarteeda inaan ka jawaabo. Wasaaraddu waa ilaa shan waaxood. Saddexda wax soo saarkun baa ugu muhiimsan iyo qaybta sharciga. Waxay la socdaa waaxdii tamarta, waaxda macdanta iyo waaxdii shidaalka iyo waaxdii sharciga. Afartaas ayaa la socda. Marka si guud baan looga hadli, sidii wax gudagaloo detailana waxaa weydiin karta doontaan, iyaga ayaa idinka warrami doona oo aniga aada iga sii xogaansano gacanta ku haya shaqada. Waana waxa xaq u leedihiin, wax zaa'ida maaha oo markii wax zaa'ida lagu yeedhay. Waxaanayna wada saaran idinka iyo anigaba iyo iyagaba, maadaama aynu qaranka u dhaaranay, inaynu xilkeena si wanaagsan u wada gudanno, iskuna fuduudino wixii hawle ina soo kala dhex gala, qolo kaleba qolada kale u fuduudiso. Marka wuu inoo furaya shirku, waa inoo bilaabayaa. Wixii aadna weydiinaysaan waa diyaar loo nahay. Haddii anu aan ku horeeyo guud ahaan wasaaradda aniga waxaan joogaa 8 bilood, 8 bilood ayaan joogaa. Wasaaraddu waa wasaarad aada u qurux badan. Markaad ogto wasaaradaha aynu leenahay, ta ugu qurux badan baan odhan karaa. Waxaa dhisay Xuseen Ducaale uu ku mahadsan yahay, hanti wanaagsan buu ka tegey. Shaqaalaha joogana runtii waa dad dhalinyara oo iyaguna sidaa ay u qurux badantay u qurux badan runtii. Markaad u eegto shaqaaleheenna waddanka jooga, waa shaqaale mutacalimiin ah oo in badan dibadda wax ku soo baratay, in badanna gudaha wax ku baratay. Waa shaqaalo kartiyo leh, aqoon leh, una baahan daryeel iyo dhiirgelin. Marka wasaaradda waa wasaaradda caynkaasa. Wasaaradda waxay u xil saaran tahay dejinta siyaasadaha lagu maamulayo khayraadka Ilaahayna siiyo dhulkeenna yaalla, amba gudi hoostiisa ha ku jiraan amba korkiisa ha saaran yihiin. Khayraadkaas laban buu qaybsamaa: wax dhulka dushiisa saaran iyo wax hoos ku jira labaduba. Laakiinse wasaaraddan aan joogo waxay u baahan yihiin cilmi iyo shaqo. Macdanta dhulkeenna macdan badan baa raadkeedu yaallaa oo aada u badan, oo dahab ka mid yahay, oo bari iyo galbeed iyo dhexba uu ku jiro. Kobar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macdan ahaan iminka loo guurayo. Waxaa maqashay shidaalkii baa laga guurayaa oo baabuurta waxaa la gelinayaa bayteriyo. Macdanaha bayteriyadaas u baahan yihiin oo lithiumku ka mid yahay oo cobaltku ka mid yahay, dhulkeenna raadkiisa u yaalla. Macdano badan baa yaalla. Halka nasiib darradu ka jirtaa waxa weeye, ilaa Ingiriiskii ilaa maanta weli sahamin rasmi oo lacag la geliyey oo la arag raadkiiyo intuu leegyahay iyo halkuu ku jira iyo kamiyadiisa waa imika intay leeg tahay, sibirkun baa loogyahay. Waxaa kale oo dhan waxay u baahan yihiin sahamin lacag la geliyo oo innaka inaga awood badan. Taana uma yaraysanay, waanu ku dadaalaa, aad baanu ugu dadaalaa. Laakiin caqabadaha naga hor yimaada waxaa ka mid ah caqabadda guudayna haysatay aynaan weli ka mid ahayn dowladaha caalamka xubin ka mid ah, oo baananka adduunka iyo IMF-ta iyo World Bank sida adduunka u shaqaysto weli weynu ka yar xidhanna. Mushkiladda siyaasiga ina haysatay ictiraaf darro darteeda, taasaa dhibaato badan. Marka wax badan waxaa nala noo yimaadaa, hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahayba, waa dad iska jeeblayaasheena oo kale ah oo shirkadaha waaweyn maalgashigooda baanay ku aaminaan, caymis ay ku aaminaan, waxay ku weydiinayaan 100 su'aalood oo aanad ka jawaabi karayno, awooddeena ka baxsan. Markaa shirkadaha inoo yimaadaa mid walba waa shirkado iska gooyo guntaa aan waaweyneyn. Taas mushkiladda ugu weynayna haystaa wataa. Sidaa darteed maanta idinma sheegi karo waxaan sibirka ahayn macdanta dhulkeena ku jirta intay leeg tahay. Ma wax la gelin lacag la gelin karaa oo weyn, ma wax yarba, ma wax dhexdhexaad ah, lama sheegi karo ilaa marka sibirka laga taga mooye. Sibirkan ayaa darrada ugu weyna ina haysta wax weeye. Marka qaarkood aan wasiirada iyo ku idhahdaa, war macdan aan la arkayn oo lacag u baahan baa ii dirteen oo la doondoonaya, tii dhulka dul saareedee laynoo sheegay inay ugu badan tahayna 30 sannadood bay iska xidhantay.
Marka marmarka qaarkood waaba iska hor imanaysaa, waxay noqonaysaa maxaynu ka doondoonaynaa tu dhulka ku hoos aasan, tii muuqatay la ogaa la yidhi kamiyaddeedu waa badan tahay, baddiina way u dhowdahay, ayaa 30 sannadood aan shaqaynayn. Marka waxyaalo badan baa ku dheenu. Waxaasna waxay u baahan yihiin golayaasha sharciga waa ka mid tihiin in wixii waddan ka faa'iidaysanaya shuruuc u baahan, ee dabagal u baahan, ee dowladda ku-riixiddeeda u baahan inaad daba gashaan. Laakiin mashkiladda waddanka maanta macdanta waa taa adiin sheegayo, waa maalgashi weyn oo aan weli suurayn loo ahayn. Dadka nimka la shaqeynaa waa dad liisamo yarar qaata, dadkeenna u badan Hindi yar iyo gaal yar iyo dilaal yar wata, buuraha ku wareegaya, weli waxa raadoo weyn oo aan ku idinku idhaa maanta kamiyadda waxaas aynu ka helaynaa ma jiro. Waa iska waa bilow, waa wax bilow ah. In meel la yidhaha Fiqayub waxa laga qodaa dhagax leejadka oo Shiinuhu qaato. In meel la yidhaaho Xidid Madow dahab baa laga saameeyaa imika. Waa meelaha ficliyan imika wax ka socdaan, haba yaraadaan. Xidid Madow Ceergaabay ka hooseysaa. Xidid Madow baa la yidhaha. Xidid Madow waa dooxada laga baadha malaha Xidid Madow la yidhaha. In shirkado caynkaasoo iska joint venture oo innaka dad kamida iyo Hindi amba Shiina wada leeyihiin ayaa jira. Way dadaalayaan, laakiin dhibaatooyin badan bay haystaa, mid farsamo, mid cilmi, mid security oo ta ugu weynee inay hortaagana. Buur walba waa la fushan yahay, buur waloo la isla wax ka saameeyaba waa loo tegayaa, buur walba waxaa imanaya degaankii, ilaa waxaa imanaya dad mas-uuliyiin oo magaalooyinka ka tegaya. Taas waxay keentay muran badan oo reerihii dhex galay oo dadkii dhex galay oo marmarka qaarkood ammaan darro abuurta. Marka halkii aynu manfac ka heli lahayn, runtii khasaaraynu ku qabnaayo. Ciidamaa la geeyaa, ciidamaa la dejiyaa, waa la kala celiyaa, khasaaro iyo lacag aynaan uba daban ayaa gasha. Halkiina waxaan ka heli lahayn ayaynu sii galaa inagu kharash. Taana waxa weeye dadkeennu halkay taagan yihiin oo wacyigelin u baahan. Macdanta kamaynu shaqaysan jirin, waa wax nagu cusub, waa wax nagu cusub. Dhulka dhibaato badan baa ka jirta, dhaqaale darro baa ka jirta, dabeetna waxaa jira hunguri badan, lasma sugi maayo, lagu dhegaysan maayo. In ana wasiir haddaan maanta baxo isla u bax bari ama galbeed oo gaariga ana watay, intan gaariga ka degay isla kaadii oo dhagax qaato sidii reemiga oon sidaas kaga bihi, waxaa laga yaabaa inaan wasiirka dhagax buu qaaday, maxaa ku jira? Wasiirkii halkii ku socday lagu yidhaaho dhagaxii aad qaatay maxaa ku jira? Dahab baad qaatay. Markaa dadka barbagaan badan baa la geliyey, waa la hiyikiciyey, waxaan jirin dher aan bislayn baa lagu qamaamiyey, dhib badan baa taala. Taana waxbaa ka qaban kartaa oo dadka wacyigelintooda iyo dejintooda si khayraadkaa loo helo waa waxaan idinka baahanaya in nagala shaqaysaan, waana dhib taalla. In waxaa kaloo wasaaraddu ay u xil saaran tahay macdantu waa shidaal iyo macdan dhagaxa. Shidaalkuna wuu ku jiraa. Shidaalka haddaan idin yar dulmado, laba shirkood baa nala joogo. Mid waxa la yidhaha Raagaas oo Raasal Khaymaa laga leeyahay, waxay joogaan bariga Berbera iyo buurta wixii ka hooseeya. Midna waxaa la yidhahdaa Gadeel oo laba block bay leedahay, midna waa Oodweyne area, midna waa Caynaba ilaa Burceta udhexaysa. Labada shirkood meel ma wada marayaan. Horta bahalku wuu iska hawl badayo, sahmin badan baa la galaa marxalada ah ilaa afar ah. Tii saddexaad oo dhulka la garaacayo labaduba way sameeyeen. Marka kamacdtaa la sameeye waa inay u gudbaan inay bilaabaan ceel qodid tijaabo ah. Shirkadda horta labaduba 3dii sannadood ee u dambeeyey shaqada way joojiyeen, waxaanay ku marmarsoodeen Covidka, oo Covidka markuu dhacay dee gaalo dhan way iska tagtay. Markaa 3 sannadood iyagoo u diyaar ahaa inay ceel bilaabaan qodidii may bilaabinoo waxay ku tageen, way guureenba oo waxba may qaban. 3 sano wasaaraddu shidaal kamay shaqeyn. Iminkay soo noqdeenoo kuwii Ganeel la odhan jiray ayaa soo noqday oo iminka bilaabay inay ceelkii diyaargarowgiisii iyo riigga soo kareyntiisii iyo sahmintii ceelkii horreeyey iminka bilaabay. Ceelkaasina wuxuu dhammaystirmayaa ilaa 23-ka sanadka lagu soo socdo dabaaqadiisa, amba batrool ka hela meesha amba ka weyni. Laakiin imika processkii way bilaabeen, wuu socdaa. Waxaanu dhammaan doonaa haddii Alla yidhaah ugu dambeyn ilaa December. Daaradda wax ay isbedelo yaryar ma garan, waa mustaqbal wixii leeyahay, laakiin qorshahooda maanta December 23-ka inuu dhammaado oo natiijada keenaan. Ilahay idinkii khayr baynu ka heliyo, wax ilaa 56-kii la sheegaya inuu batrool leedahay ayaa soo bixi.
Taasi ducay u baahantay, qof walba uga baahantay. Kuwii kale ilaa maalinkaa maanta waxay ku maqan yihiin covidkii. Waanu shaysanaa, COVID waddanka kama jiro, waanu isla buuqnay, wax walba waanu isku nidhi. Aakhirkii wiigii dhood bay soo direen gabadh dhakhtaradoo Kenyaanay leeyihiin bal xaaladda covidka Somaliland ayaanu eegaynaa. Wayna ogyihiin inaanu COVID jirin, way ku soo dhici lahayiin oo bahalku wuu kharash badan yahay. Iyaguna waana anigaa idiin sheegay oo kamare yar yar, markaa cid la gasha oo la qaybsata kharashka ayay raadinayaan. Kuwan waxay ugu soo dhiiradeen, waan idin kala idin sheeka dhaafee. Markii aanu Taiwan cilaaqaadka la yeelanay ayay shirkad weynoo Taiwan oo CBC la yidhaha, batroolka qoda, dhowr waddan ka qoda, ayay u tegeen. Tii baa dabeete ka iibsatay 49%. Sidaasaa horta soo dhoweysay inay bilaabaan hawsha. Iyaguba sida kuwana bay COVID ku marmarsoon lahaayeen amba nabadgelyo darro ku marmarsoon lahaayeen. Way intii jiitami karaanba way jiitami lahaayeen, laakiin iyaga waxa u fududaysay, taasaa u fududaysay. Laakiin kuwani weli cid la gashay doondoonayaan, covidkana waa iska marmarseen. Laakiin waxaan anagu dee ma odhan karno, ma khasbi karno, ma odhan karno covidku uu dhammaaday.